Siyaasadda Soomaaliya hadda ka jirta, deey waa ka tagtay, do'na ma gaarin. Deey waxaa loo isticmaalaa artiga laga baqayo inuu buubayo, do'na waxaa loo isticmaalaa artiga weyn oo hayinka ah. Haddaba waxaan kala jeedaa siyaasadda Soomaaliya buubkiina way kasoo tagtay, hayinna ma gaarin. Waxaa laga yimid hogaamiye kooxeedyo iyo urur diimeedyo, axsaab iyo xisbiyana lama gaarin. Soomaaliyana maalmahan waxaa ka socday isbahaysiyo siyaasadeed. Waxaad u jeedaan laba madaxweyne hore oo kulmay. Waxaa kulmay Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan dalka yimid iyo Madaxweyne Sheekh Shariif oo uu iska soo hormariyey. Xilligan oo kale waxa ay kala bartaa xilhaynta madaxda talada joogta. Mucaaradkuna waxa ay bilaabaan is-abaabul iyo isbahaysiyo, qaarkoodba meel dhexe ha ku kala haraane. Siyaasiyiinta labada beelood ee ku tartama madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa ay sii hagaagsanayaan laynka, sidoo kale waxa ay sii diyaarsanayaan loolanka ay geli lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markuu kursiga ku guuleystay waxa uu linkiga isugu xiray ama fiilada isugu xiray Kaaraan iyo Kismaayo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo raba inuu noqdo ninka labaad ee Xasan Sheekh la loolama, haystana 5 sano oo uu baarlamaan kusoo diyaarsan karo, ayaa isaguna waxa uu samaystay dhowr linki oo uu kala qariyay. Weliba madaxweynihii hore Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif oo labadooduba kursiga macaankiisa soo dhadhamiyey ayaa waxa ay samaysanayaan isbahaysi. Midna ma rabo midka kale inuu dhiso, laakiin labaduba been ayay isu sheegayaan. Madaxweyne Farmaajo inuu isagu kursiga rabo, weliba uu kursiga jecel yahay, taas isaga sheekay mayno. Sidoo kale Shariifkuna waa wadaad xukun dhadhamiyey, weliba yaqaana ka roge laba saarta. Balse sababta maanta loola midoobay ayaa ah in uu isku xirka iyo abaabulka ku dheereeyo. Allah naxariistay Maxamed Dheere ayuu gas u soo siiyey, Xasan Daahir ayuu la xirtay, waxa uuna abaabulay dagaalkii Itoobiya lala galay. Wadaadadiisiina isagoon waxba u sheegin ayuu gas u siiyey, Casmara ayuu kasoo jilaabtay. 3 teeram oo xilhayntiisii ka dambeysay ayuu tartamay, weliba teeramkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa madaxa mucaaradka. Markii dagaalkii Badbaado Qaran bilowday ayuu sidii lagu yaqiinay gas siiyey, wuxuuna sheegtay cudurdaar, dalka dabadiisa ayuuna u baxay. Sheekha ciddi lasoo shaqaysay ayaa taqaana, waa nin howlkara oo kulkulul. Tuma wallaahi ayaad xusuusataan. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu Sheekh Shariif dhisi maayaan, laakiin laba sababood ayay ka rabaan. Waa midda koowaade, abaabulka ayuu aada ugu fiican yahay, waana tay midowgii murashaxiinta ku doorteen ee Madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeday. Waa midda labaade, Xasan Sheekh ayuu ku xaafad yahay oo waxaa la rabaa in lagu qataaro. Halka barnaamij ee siyaasadda lagu kicin karo, laguna awrkacsan karo, shacabkana loo sheegi karo waa dhammaystirka dastuurka. Sidaas ayay siyaasadiina ku bilaabatay. Line upki ayaa hadda la saxayaa. Gabar xisbi weyn lehna haddaad aragtaan ila soo socodsiiya. Wasalaamu calaykum.